Banaanbax lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Minneapolis ee Minnesota. Banaanbaxaas ayaa waxaa soo qaabqaabiyey ururada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka banaanbaxayay ay isugu yimaadeen waddada halka iska jarto Franklin iyo Chicago, bartamaha South Minneapolis. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin: "Annagu waxaan taageersannahay Farmaajo, dooni mayno Mahiga, dooni mayno shirki Kambala." Sidoo kale fariin ayay waxay u direen madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Sidoo kale gaar ahaan fariin ayay waxay u direen baarlamaanka dalka Soomaaliyeed, iyagoo dhahayay: "Dhegaysta, annagu waxaan nahay shacabkii aad xukunteen, annagu waxaan nahay shacabkii, inkastoo annaga aan idin soo dooran." Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhawaaqayay erayo mararka qaarkood wejigooda ay ka muuqato cara aada u weyn. Qaarkood waxay dhahayeen: "Laba Shariif ha dhaco, Mahiga ha dhaco, Kambala, shirki Kambala ha dhaco." Waa sida ay hadalka ay u dhigayeen.
Mahiga ha dhaco, Farmaajo ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto, Shariif dooni mayno.
Maanta oo iyadoo roob da'ayo oo aad arkaysaan dhibicdanna haysa ay noo damqi weyday oo aannu u taagannahay, waa Soomaalinimo, waa halgan, waa ciilaannu qabno. Qaxootinimadii baannu nacnay, waxaannu rabnaa dalkayagii, dawlad wanaagsan baannu rabnaa. Ninkaas iyo kabaneedkiisa maanta niyadda dadka u dhisay ee shaqeeyey ee ciidamadii dhisay ee soomaalinimadii soo celiyey ee reer Xamar ay ka raalli ka noqdeen, reer Banaadir Ilaahay raalliha ka noqdo, iyagaannu garab taaganay. Waar Mahiigow nadaa, tukow xaqiidin taftaafiye, dalka nooga taga,
Dalka nooga taga, dalka nooga taga, dalka nooga taga.
Soomaaliya ma aragta shucuurteeda iyo shacbiga Soomaaliya. War shalay soo naqa mayso, shanta farood ma sin mayso, sheeka been socon mayso, shimbir baala la'aan ma bidayso. War shaxda shiiqa cayaaro, odayaasha shaatikoodka wataan kala shaandheeya qabiilka shacbiga Soomaaliya dhammaale jeebahood ku shubteen shirkad iyo baroon qoriga shiishka u fuulo shacbiga oo lu dhammeeyo. War shisheeyaha u gadaa, war shisheeyaha u gadaa. War ha iska qabano ummadda Soomaaliya haddaad tihiin. Ummaddii waa rafaadeen, rafaad intaan baa noogu tuurin, 21 sana laga joogaa. Ha noolaado Farmaajo, Farmaajo waa raacsannahay. 6 bilood wuxuuna tusay shucuur iyo soomaalinimuuna tusay iyo muwaadinnimuuna tusay.
Waxaan rabaa Universal TV in messagekan caalamka ay gaarsiiyaan. Shan ma rabna anaga. Waxaan rabnaa walaalaha halkan, waxaan rabaa ma rabno inaad iga daba dhahdaan shan ma rabno, Mahiiga ma rabno.
We don't need him.
Maya, iga daba dhaha: Mahiiga ma rabno. Kampala Accord, heshiiska Kampala ma rabno. Waa ogahay dadka way dhibaysaa. Laba Shariif oo diiday, laba Shariif oo diiday, ninkii keenay nabadda, ninkii Xamar inteeda badan nabad ka dhigay, ninkii sabab u noqday in ciidamada la baygareeyo say u nabadeeyaan waddanka, Farmaajo way diideen. Ciddii Farmaajo diidda annagana dooni mayno. Laba Shariif dooni mayno.
Oo waddanka wax u qabta waa ninkii ugu horeeyey oo yidhi Soomaali waa inay dib heshiisiin looga qabtaa. Soomaali aayaheeda ayadaa leh, ayadaa ka talinaysa, yaa loo talin, ayadaa laisku daayo, shisheeyaha laga daayo, Soomaaliya ayadaa isku dalato, Mahiga uma taliyo Soomaaliya.
Soomaali baa leh. Adduunka waxaa ka dhacaya 20 sano waad aragteen. Farmaajaannu rabnaa, asaga waa in waa iftiinkii Soomaaliya, waxaannu u baahnaa inuu joogo.
Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa meesha ku qoran go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh beesha caalamka. Ma aqbalayno go'aanka, Soomaali baa iska leh.
Soomaaliya imaqla, Soomaaliya imaqla, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Baarlamaanka waxaannu sheegaynaa, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaannu sheegaynaa, haddii aad diidi weydaan, haddii aad diidi weydaan in kor laynaga xukumo.
Haddii aad waajibkiinna gudan weydaan, haddii aad Soomaali waxay rabta aad yeeli weydaan, nama mateshaan, Mahiiga ha dhaco, Farmaajo ha noolaado.
Soomaaliya ha israacdo. Soomaalida badatayoo baallaha dheeraysayoo barwaaqowdaan nahaye, ninkii noo soo baxow adigu yay bala ku marin. Itoobiya ma doonayno, faray nugula jirtaa. Eenka waxa ka dambeeya waa ayada. Mahiiga ayadaa soo dirsatay. Kambaalana haddoo la joogo ciidamada ha la bax.
Waxaa tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax. Geeridii naxdinta lahayd oo ku timid ayaa uga tacsiyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee degan North America.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Nin kale Farmaajo kor Allaha ka dhigo. Shirkii Uganda ha burburo, ha burburo, ha baaba'o.
Doolar qaata dooni mayno, doolar qaata dooni mayno. Socda ninka la dhahayo Farmaajo. Farmaajow, meeshaan aad arkayso waa meeshaan Sheekh Shariif markuu maxaakiimta taagnaa aan ugu mudaaharaadayna aan garab taagnayn waa.
Allaha la jiro ummadda Soomaali. Waxaan leeyahay israacdo. Anigoo magacaygu yahay Saare Cumar Dhuule Cali, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u soo baxnay halkan inaan taageerno ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay. Maalin walbaba ninkii lasoo doorto in lagu rido bilaa micno ma taageersanin. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota.
Dadku way isdiriraan, dabadeed heshiiyaan. Dagaal aan dhammaanayn, dood aan xirmayn iyo dumarka oo la dooxiyo, da'yartoo la dilo iyo diinta oo la cayaa dawo aad ka dhigateen. Dalka yaan la daayicin, yaan la dilin dadweynaha, diinta yaana laga tegin. Dalka aynu leenahay wuxuu dunida dheer yahay ayaan idin dareensiin. Dambar iyo labeen iyo dahabka iska yaallo, buuraha dangiigoo webiyadaa durdurayo.
Uga xunnahay heshiiskii Kambaala iyo sida aan u taageersannahay xukuumaddeenna oo hoggaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala, waa ujeeddaa waxa Soomaali maanta isugu soo baxay. Waxay matalaysaa shucuurtooda iyo sida ay maarkiin uga soo horjeedaan heshiiskii Kambaala. Caalamkana waxaa u sheegaynaa in Soomaali majority diasporaha oo ka soo horjeedo heshiiskii Kambaala ee ka dhacay maarkiin oo waddanka Uganda. Waxaanu ku taageersannahay in baarlamaanka la horgeeyo oo baarlamaankana arrintaas ay ka fadhiistaan, si Soomaalinimo iyo wadaninimona ay arrinta u guurgalaan, xalna ka soo saaraan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu ummadda inuu ka qabto waxa dhibaayo ummadda. Ilaahay inuu ka qabto. Aamiin. Ilaahay inuu ummadda ka qabto, asagaa gacantiisa weyn tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Minneapolis maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay dadka isugu yimaadeen, banaanbaxaas oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Farmaajo. Dad aad u fara badan, inkastoo uu roob aad u badan uu jiray, balse laakiin dadku waxay yidhaahdeen dowladdeenna iyo dalkeenna ayaan u soo baxnay. Haddaba dadkaasi ayaa waxay isugu yimaadeen xaafadda dadka Soomaalida ay u badan yihiin ee dhinaca South Minneapolis, jidka Chicago iyo Franklin, iyagoo dhammaan dadkaasi taageerayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo halkaasi ku soo bandhigtay heese aad u fara badan. Sidoo kale dad badan ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka u dhow dhow banaanbixi lagu taageerayey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Farmaajo. Sidoo kale waa siday hadalka u dhigeen dadka soo banaanbaxay ayaa maanta waxay ku hayeen labada Shariif ha dhaco, iyagoo doonayey in dalka Soomaaliya ay ka tagaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Sakariya Aadan, Universal TV, North America,